Gudoomiyaha Komishinka Tamarta Somaliland Mudane Axmed Faarax Cadare ayaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Baraar, waxa uu ugu sameeyey casho sharaf ciyaartooygii hore ee u ciyaari jiray gobolkii Waqooyi Galbeed iyo gobollo ka mida dalkaba. Casuumadan casho sharafta ahayd oo kulmisay acyaan iyo shakhsiyaad kala baaday ayaa daaranayd is-xusuusin iyo is-xog waraysi xilliyadii berisamaadkii ciyaaraha. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Komishinka Tamarta Somaliland Mudane Axmed Faarax Cadare oo isagu xafladdaasi soo qabanqaabiyey, waxaana uu ku dheeraaday xilliyadii lasoo maray, isagoo isaga laftigiisu ka mid ahaa ciyaartooygii toddobaatanaadkii u safan jiray gobolkii Waqooyi Galbeed ee Hargeysa.
Sharaf bay noo tahay dhammaanteen inaad soo ajiibtaan kulankaa taariikhiga ah, xasuusta reebaya ee runtii u baahnaa inta joogta, weli in badan magaalada joogtay naga maqan tahay oo aanan wada gaari kari weynay, inta halkan joogta, inta maqan iyo inta qurbaha iyo gobollada joogtaba. Marka waxaan leeyahay bahda ciyaaraha, assalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ciyaartooyga halkan fadhiya waxaa ka maqan oo kiyata qoladii 60-kii ciyaari jiray, 70-kii kuwii ciyaari jiray way fadhiyaan, 80-madii kuwii ciyaarayay way fadhiyaan, 90-madii kuwii ciyaarayay way fadhiyaan, 2000-kii kuwii ciyaarayay way fadhiyaan iyo intii ka dambeysayba. Waa Ilaahay mahadii, Ilaah baa inagu samey subxaana wa tacaala amniga iyo caafimaadka iyo iimaanka. Waxaa keliya intaynu qaban karnaa, khaasatan qurba joogta, waxay dareensan yihiin wasaaraddii ciyaaraha maanta tallaabada ay qaaday oo aan jeclayn si gaara ugu hambaliyeeyo inay furto mataqaana xiriiradii ciyaarihii gobollada jiray. Waxa weeyaan isbeddelka iyo tadawurka waxaa ka muuqataa dhaqdhaqaaqa imka ciyaarihiina u socdaan waa lama jeertaa. Taasi gaara agaasime maanta jooga, wasiirku inoo iman lahaa wuu inaga mashquulay, agaasimii guudna wuxuu baxay Berbera. Marka waxaa inoo joogaa agaasimihii waaxidkii insha Allahu tacaala Maxamed Nuux dee muasasiintii ciyaaraha waddankana ka mid ahaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Qaar ka mid a marti sharaftii, madaxdii iyo mas'uuliyiintii xafladdaasi ka soo qayb galay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan mahad celinaa walaalkeen oday siyaasi Axmed Faarax Cadare, guddoomiye oo nagu soo maamuusan inaanu idinkala soo qayb galno munaasabadiinan aada caawa u fadhidaan, iyadoo runtii ay ka muuqato isjacayl fara badan, xasuusin fara badan iyo in wax wixii laysku ahay dhab tahay walaalnimada iyo ehelnimada ahayd ee ka turjumaysay fiilkii ama bahdii aad ku ahaydeen asxaabta ee kubadda ee isboortigii aada soo wada qaateen, aada soo wada ciyaartaan, aad dalka kusoo matashaan. Waxaan ka dareemayaa dadku siay isku yihiin, isxasuusinta, isxidhiidhinta, isku boholyowga iyo sidoo kale isku duubnaantu waxay keentaa inay bulshadu sidoo kale isku ahaato. Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan arkayo wejiyo fara badan oo aanan weligay arag.
Dhammaan bahda cayaaraha Somaliland casho sharafta uu noo sameeyey walaalkayo oo ciyaartooygii ka mid ahaa Axmed Cadare, waxaan ugu mahadnaqaynaa casho sharafta uu nagu soo dhoweeyey bahda cayaaraha Somaliland oo ka kooban gobollada dalkeena oo dhan. Martiqaadkaas aad iyo aad baan marka hore uga mahadnaqaynaa oon ugu mahad celinaynaa Axmed Faarax Cadare. Mar labaadka, ururka bahda cayaaraha Somaliland wuxuu jiraa muddo imika sanad iyo bar gaadhaysa, waxaana laga aasaasay qurbaha, waddanka gudihiisa iyo dhammaan gobollada dalkana uu ka asaasan yahay oo uu ka jiraa oo guddiyo ayuu ku leeyahay. Waxqabadkiisa kolley guddoomiyaha ururka Nagiib Cismaan ayaa ka hadli doona. Waxaa keliya on anigu u mahadnaqayaa Axmed Faarax Cadare.
Xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan bahda oo isugu timiday, yar iyo weynba oon salaamayaa. Halkan waxaan u mahad celinayaa Axmed Cadare oo aad iyo aad iyo aad si sharaf leh noo casuumay, noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa annagoo ah bahda sportska dee yacni blues five la yidhaahdo wixii 50 ka weyn. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Farxad weyn bayna noo tahay annagoo maanta intaanu nimidnay dalxiisu nimidnay waddankii, yacni waxaasoo farxada aan la kulanno.
Waxaan jecelahay halkan ugu horeyn inaan u mahadnaqo guddoomiyaha Komishanka Tamarta Qaranka, Master Axmed Cadare, oo munaasabadda tan qiimaha badan isugu keenay ina kulansiiyey. Aad iyo aad baan guddoomiyaha ugu mahadnaqaynaa, waana arrin loo baahan yahay in la joogteeyo oo lagaga daydo Axmed Cadare, oo inta kale mas-uuliyiintiina ay sidaasi leeg ay iyaguna dadka sportska ka soo shaqeeyey ee waddanka iyo dalka iyo gobolkaba magaca u soo jiiday wakhtigii tartamadii ciyaaraha gobollada oo ilaa imka inoo soconayo, maalin dhowta lagu soo gebagabeeyey Berbera. Waa wax mudan in la sharfo mar walba oo la iskugu yeedho.
Waxaa kale oo maanta halkan inala jooga, sida horeba loo sheegayey, dad aada iyo aada u qiimo leh oo isaga yimid daafaha dunida dacaladeeda, oo ah cayaartoydii hore ee ka ciyaari jirtay gobollada dalka, min Sanaag, Sool ilaa iyo gobolka Salal la yidhaahdo. Waxa aanu samaynay urur la yidhaaho Bahda Ciyaaraha Somaliland, kaasoo ay ku wada jiraan dhammaan gobolladii dalku, kuwaasi oo isu taagay in ay taageeraan, sida uu Cabdi Xuseenba horey warbixinta inooga siiyey, walaalahoodii hore u xanuunsan jiray, u xanuunsaday, kuwa tabaalaysan, kuwa nolosha aanu maanta haysanno haddaanu nahay dadkii qurbaha ama kuwa gudaha joogaba u saamixi waayey wakhtigu inay ubadkoodii iyo dhaqaalahoodu u saamixi waayey inay ismasruufaan, inaanu saddexdii biloodba hal mar siino.
Waxaa caawa farxadii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan ay isugu yimaadeen bahda isboortiga guda iyo dibadba, oo uu inoo qabtay ama uu inagu casuumay walaalkeen Axmed Faarax Cadare. Jasaaka Allahu khayr, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaa aniga farxadii ah, in badan baan qolooyinka dibadda joogay iyo gudahaba kala hadlay bahda isboortiga oo war bal mar aynu hello, aynu isugu nimaadno caasimadda waddanka Hargeysa.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.